Warbixinta habeenlaha ee telefishinka MMTV na caawa, daawadayaal, waxaanu ku soo qaadan doonaa laba sheeko oo si weyn loogu hadalhayay baraha bulshada, soona jiitay bulshooyinka caalamka, kuwaasi oo la xidhiidha arrimaha bani aadantinimada iyo naxariista. Warbixin arrintaasi ku saabsana waa tane, daawasho wanaagsan. Waa kala duwanaanshiyaha dadka ee dhanka naxariista iyo bani aadantinimada. Axmed da'diisu waa 7 jir. Waalidiintiisa ayaa iska soo ceedhiyey, waxayna qoyskiisu ay ku sheegeen inuu yahay mid sixran oo nasiib xun, islamarkaasina uu ka hortaagan yahay arrimaha la xidhiidha arsaaqadda iyo nolol maalmeedkooda. Gabadh u dhaqdhaqaaqda arrimaha bani aadantinimada oo u dhalatay dalka Denmark ayaa taageero u muujisay xilli ay haysay macluul aad u darani, xilligaasi oo uu ku sugnaa xero qaxoonti. Muuqaal kooban oo laga soo duubay iyada oo caagad ku cabsiinaysa biyo ayaa qabsaday baraha bulshada, waxaana uu si weyn u soo jiitay indhaha bulshooyinka caalamka. In muddo ah oo lala tacaalayay kadib, xaaladiisa caafimaad ayaa ka soo roonaatay sidii hore, waxa ayna noqotay mid wanaagsan. Gabadhani u dhaqdhaqaaqda arrimaha bani'aadantinimada ayaa u bixisay Axmed Hoob amaba Axmed Rejo, waxaana lagu daray liiska malaayiinka qof ee ka soo jeeda qaaradda Afrika ee laga badbaadiyey macluulaha, kuwaasi oo qarka u saarnaa geerida. Axmed oo sheekadiisu ay dhacday 5 sanno ka hor ayaa xaaladiisu ay tahay imika sidani. Nehla Cusmaan waa gabadh yar oo u dhalatay dalka Suuriya. Xaaladdeeda ayaa ah mid ka duwan middaasi aan hore uga soo sheekaynay. Aabbaheed oo lagu magacaabo Cusmaan, oo ah xubin ka tirsan jabhadda Nusra ee xoreynta deegaanada Shaam, taasi oo ku jirta liiska jabhadaha loo aqoonsan yahay argagixisada, ayaa waxay gacanta ku haysaa deegaano badan oo ka tirsan magaalada Idlib ee dalka Suuriya. Gabadhiisani yar ayaa uu gacmaha ka xidhxidhay, waxaana uu ka mamnuucay cuntada, isagoo u oggolaaday bishiiba hal mar inay wax cunto. Waxaana uu hanjabaado ciqaabaha uu u diray cid kasta oo ku fakeraysay inay taageero u muujiso. Sababta uu sidaasi u samaynayo ayaa ah cabsi uu ka qabo helitaanka xogihiisa, maadaama uu ku jiro jabhad loo aqoonsan yahay urur argagixiso. Nehla ayaa u dhimatay gaajo awgeed, sida uu sheegay digtoor xaaladdeeda si dhow ula socday. Sheekadeeda ayaa noqotay mid dad badani ay si cadho leh uga falceliyeen, gilgishayna qulubta dad badan oo caalamka ah, gaar ahaan bulshooyinka Carabta.
شو كنت عم تطلبي من هون؟
لفي.
Nagiibkiisa MMTV, Hargeysa.